Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiyaha. Qodobada wararka saaka dhegeystayaal idiinheena waxaa ka mid ah maleeshiya ka tirsan ururka Daacish oo weerara saldhig ciidamada Puntland ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari iyo khasaare ka dhashay. Ciidamada deegaanka oo weerar khasaare geystay xalay ku qaada goob ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo iyo saraakiil horleh oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kana bilaabay abaabulka dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo howlgallo xoogan ka bilaaba wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo dhowaan ay soo galeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka qayb galay kulan looga hadlayay colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Falastiin oo si adag uga hortimid qorshaha Trump iyo Israa'iil ee ah in dadkooda loo soo raro Soomaaliya. Isku aadka wareegga saddexaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN oo la sameeyey. Iyo Xamaas oo weerar xoogan ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay weriyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah maamulka Puntland waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo xalay saqdii dhexe waxa uu ku dhexmaray deegaanka lagu magacaabo Xabley ee hoos tagta degmada Afweyn ee gobolka Bari ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo maleeshiya ka mid ah ururka Daacish. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ururka Daacish ay weerar ay kusoo qaadeen ciidamada ee maamulka Puntland saldhig ay ku lahaayeen deegaanka la yiraahdo Xabli. Waxaana uu dagaalkaasi lasoo warinayaa khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac inuu ka dhashay. Inta la xaqiijiyay, dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah ciidamada maamulka Puntland oo lagu magacaabi jiray Korobood Saciid Shaacuur, iyada oo aan weli la ogeyn khasaaraha kooxda Daacish kasoo gaartay dagaalkaasi. Haddii aynu eegnana, ciidamada deegaanka ayaa weeraray ama weerar khasaare geystay ku qaaday goob ay gobolka Shabeellada Dhexe kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamo iyo saraakiil hor leh ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kana bilaabay abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa la diyaara warkan.
Dagaal xoogana ayaa xalay saqdii dhexe deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada deegaanka ee weerar xooga ku qaadeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa islamarkaana marayay aagga deegaanka Xarxaar oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Xagarey iyo Burdacaar ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee markaasi isku aruursanayaan, islamarkaana iyagoo watay gaadiidka dagaalka ay marayeen deegaanka la yidhaahdo Xaarxaar oo ku yaala inta u dhexaysa Xagare iyo Buurdacaar ee weerar ku qaadeen, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen, inkastoo aysan sheegin khasaaraha ee Al-Shabaab ku gaarsiiyeen weerarkaasi. Waxaana weerarkan ciidamada deegaanka ay ku qaadeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab uu kusoo aadayaa xili sidan oo kale agaarka deegaanka Xaarxaar iyo Furqaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee shalay ciidamada deegaanka oo kaashanayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad ee weerar ku qaadeen Goobo ay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, deegaanka Aqabduco ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Raagaceele, saacadii lasoo dhaafay waxaa gaaray saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay markaasi la kulmeen ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku sugan iyo kuwa deegaanka, iyagoo kala hadlayay dardargelinta dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Saraakiishan waxaa hogaaminayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Raagaceele, waxaana ay la hadleen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, iyagoo ka dalbaday inay qayb ka noqdaan dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Wadada aad haysaan iyo mataqaanaa qaabka aad u shaqayhaysiinna waa ku faraxsannahay, waana mid oo diiniyana ninka la yidhaaho ah. Qof aad ugu mataqaanaa loogu roonaanayana ma jirto. Cadowgana qof ou hadda u isxaamaayo iyo cid gacansaar la leh iyo cid uu dhaafaayo ma jirto. Waxaan rabnaa intaasu inay dhab naga noqoto. Aadaad u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaa, waa idinku dhiirigelinaynaa.
Haddii ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta ah la dagaalanka khawaarijta fadliga uu leeyahay oo Nabi Maxamed carabkiisa loogu xukumo calayhi salaatu wasalaam, acmaasha sunnooyinka waa isaga tegi lahayn. Waxay laasimi lahayn la dagaalanka khawaarijta oo keliya, sababtoo ah khawaarijta Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada noocay doonta noqota ayadaa ka shar badan.
Deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadii degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo xogan waxa ay ka bilaabeen wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ilaa iyo magaalada Jowhar oo dhowaan ay soo galeen ama ay soo galeen xubno kamida Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo galayeen wadooyinka soo gala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ciidamo dheeraada u dirtay wadooyinka soo gala degmada Balcad, gaar ahaan tan ka timaada magaalada Muqdisho soo gasha degmada Balcad, kaasoo ciidamadaasi ay haatan bilaabeen howlgallo lagu sugayo amniga loona hortagayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo galaya wadadaasi. Sidoo kale wadada isku xirta degmada Balcad iyo Jowhar oo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo galayeen, ayaa ciidamadu waxay ka bilaabeen howlgallo looga hortagayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaaray wadooyinka soo gala degmada Balcad ayaa waxaa haatan si gaara waxay howlgallo uga sameeyeen wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka Qalimow. Sidoo kalena waxay howlgallo ka sameeyeen inta u dhexeysa degmada Balcad iyo Afgooye, halkaas oo ay saraakiisha ciidamada ay tilmaameen in howlgalladan ee looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay soo galayay wadooyinka soo gala degmadaasi Balcad. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qaybta ka ah ciidamadan howlgalka ka sameynaya wadooyinka soo gala degmada Balcad ayaa ii sheegay in haatan ay kaga gol leeyihiin sidii looga hortagi lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, wadadaasina si amni ay ugu mari lahaayeen dadka shacabka ee isku safra Jowhar, Balcad iyo Muqdisho. Dhowaan ayaed markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo galeen wadada xiriirsa degmada Balcad iyo Muqdisho, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddiinu eegnana, dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qeyb galay kulan madaxeed wadajir ah oo ay yeesheen dalalka xubnaha ka urur goboleedka Bariga iyo weliba ee Koonfurta Africa. Kulanka oo ahaa mid ku dhacay aalada la yiraahdo fogaan aragga ayaa looga hadlay xaalada amni ee ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay kulanka. Waxa uu sheegay in marxalad bani aadinimo ay ka jirto bariga Congo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalalka gobolka inay xal u helaan arrinka, islamarkaasina si deg deg ah loo xaliyo. Sidoo kaleeto Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay inay nabad waarta oo la gaaro Congo laga heli karayo qorsho dhammaystiran oo ay ka qeyb noqon doonto dhammaan dhinacyada ishaya, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Afrika, si xal kama dambeys ah oo amni loogu helo dagaalka. Warmutiyeedka kasoo baxay shirka wadajirka ah ee labada urur ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo madaxweyneyaal hore, kuwaasi oo ka shaqeyn doona.
Xal u helidda arrinta ka taagan Congo. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Nigeria, sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, sidoo kale hogaamiyihii hore ee South Africa ninka lagu magacaabo Kagame, sidoo kale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ninka lagu magacaabo Samba. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Itoobiya ninka lagu magacaabo Sahle Work Zewde. Dhammaan xubnahaasi waxay ka mid yihiin ayaa laleeyahay xubno la sheegay in ay dhexdhexaadin doonaan xaaladda ka taagan ee meesha la yirahdo ama wadanka la yiraahdo Congo. Haddiinu eegnana saaxiibada, waxaa lasoo warinayaa in wadanka Falastiin ayaa si adag uga horyimid qorshaha Trump iyo Yuhuuddu ay ku doonayaan in dadkoodii loo soo raro Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
La taliyaha madaxweynaha Falastiin Titor Riyaad Malki ayaa ku gacan seeray qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Qasa loona wareejiyo dalalka Carabta ee Bariga Afrika sida Suudaan, Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxa uu sheegay in dalalkaas aysan aqbali doonin Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ka doorbidayaan inay dhintaan intii ay ka tegi lahayeen dalkooda. Titor Malki oo ka qaybgalayay dabaaldega 35aad madax banaanida Namibia ayaa xaqiijiyey sida ay Falastiiniyiinta uga go-an tahay inay sii joogaan dhulkooda. Qorshaha Maraykanka Israa'iil ayaa la kulmay cambaareyn baahsan, iyadoo inta badan dunida ka hortimid in qaxootiga Falastiiniyiinta la dejiyo wadamada Suudaan iyo Soomaaliya. Titor Malki ayaa dhaleeceeyey iskudayga Donald Trump uu ku doonayo in ra'yigiisa xoog ugu soo rogo, tallaabadaas oo kicisay falcelin xoogan oo caalami ah, iyadoo dalal badan ay ka muujiyeen caro iyo niyadjab ku aadan soo jeedintiisa. Titor Malki ayaa diiday habka Trump uu aaminsan yahay in nabad lagu raadinayo ee ah xoogga iyo gacanka hadalka, isagoo ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Titor Malki ayaa muujiyay sida uu markaasi ugu faraxsan yahay cambaareynta beesha caalamka ee qorshaha Trump, gaar ahaan dalalka Namibiya iyo Koonfur Afrika. Waxa uu taageeradaas u sababeeyey xiriirka soo jireenka ah ee Falastiin iyo qurumahaasi. Soo jeedin Trump ee ah in Falastiiniyiinta loo raro dalalka kale ee Carabta ayaa dhalisay muran weyn, iyadoo dad badan ay u arkeen inuu yahay iskuday lagu doonayo in lagu tirtiro joogitaanka Falastiiniyiinta ee dalkooda.
Isku aadka wareega saddexaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka KNN ayaa la sameeyey. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka oo uu sanadkan taabagelinayo isbitaalka weyne Hodan, wadajirna ay u baahinayaan warbaahinada Bila Media iyo shabakada wararka Kulmiye, ayaa xalay waxaa soo gabagaboobay wareegii labaad ee guruubada. Waxaana barnaamijka xalay ku tartamay degmooyinka Shibis iyo Boondheere, waxaana ku guuleystay degmada Shibis oo keensatay 14 dhibcood, halka Boondheerena ay la timid 8 dhibcood. Sidoo kale barnaamijka taariikhda dalka waxaa qeybta labaad ku tartamay degmooyinka Hodan iyo Cabdicasiis, waxaana guusha ay ku raacday degmada Hodan oo keensatay 8 dhibcood, halka dhigeeda Cabdicasiisna ay la timid 4 dhibcood. Sidoo kale wareegga labaad ee guruubada waxaa kasoo dhex baxay lix degmo oo kale ah Boondheere, Warta Nabadda, Wadajir, Hilowaa, Daarusalaam iyo sidoo kale Shibis. Guddiga ayaana sameeyey siday iskugu aadayaan lixda degmo ee kasoo gudbay guruubada.
Maadaama heerkii gurigu soo dhammaaday, min laba degmaa soo baxday. Group A waxaa ka soo baxay degmooyinka Hilwaa iyo Warta Nabadda, halka group B ama group 2 ay kasoo baxeen degmooyinka Daarusalaam iyo Wadajir, halka groupka caawa u dambeeya ay tartamayna ay kasoo baxeen degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Marka maadaama ay
Shibis iyo Boondheere.
Shibis iyo Boondheere.
Boondheere weliba laga badiyaa kusoo baxday. Sidee ugu soo baxda marka meeshaas sharaxaad gelin?
Maadaama heerka guruubyadu uu ahaa is arag saddex kulan ah, degmo kasta dhibcihii ay kaysato iyo kulamadii ay tartanto ama ay ciyaarto ayaan u fiirinaynay. Marka Boondheere
badiskeedaa badnaa.
Badiskeeda ayaa badnaa, markaas kusoo baxday.
Cabdicasiis marka caawa waxay kusoo bixi kartay oo keliya inay badiso.
Inay badiso keliya, maadaama laga badiyey ay saa u sameeyey. Waxaa guruubyadii kole degmo kastaana way arkayso, iyaduna way la socotay, way xisaabtamaysay. Lixdaa degmo ayaa Burhaano banaanka timi, maadaamay lix degmo yihiin oo aanay sideed degmo ahayn, sababtoo sharcigu waa isla yaqaanaa inta badan marka heer guruubyada laga soo baxo, labadii degmo ee kusoo baxay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo degmooyin gurba ayaa
degmooyin kale, guruubada kale iskugu
laakiin maadaama tartanku ay soo baxeen lix degmo oo aanay sideed degmo ahayn, waxaanu samaynay in lixdii degmo ay ku jiraan baaquligan horteeda yaala.
Haddii nasiibku suu isugu dhaco iyo sida ay isu qabtaan ayay u noqon doontaa awal, laakiin sharciga se laisla yaqaan wuxuu ahaa in labadii degmo, degmada group A kaga soo baxday kaalinta koobaad iyo degmada group B kaga soo baxday kaalinta labaad, inay isku dhici jireen, laakiin maadaama lix degmo yihiin sidaasaa keentay.
Saddex group yihiin ama saddex kooxood yihiin.
Marka Si kasta oo hadday hore soo arkeen, haddaanay is arag, waa iyaga iyo nasiib.
Nasiibkooda. Marka isku aadka waxaa noo qaban doonaa labadan wariye geeskayga jirta, Kalgacal iyo Shilaawe. Marka waxaan rabaa inaan ku bilowna bisinka. Kalgacalaan rabaa isaga maadaama isoo xigo inuu warqada ugu horeysa.
Weliba Burhanow, degmada anugu aan qabto iyo degmada uu Kalgacal qabtaa Way isku aadayaan.
waa isku aadayaan. Waa isku aadayaan.
Waxayna tartami doonaan isla habeen dambe.
Habeen dambe.
Haddii Alla awoodo.
Hadduu Ilaa yiraahdo. Haye.
Wayna wada maqlayaan baan malinaya.
Waanana daawanaya.
Wayna wada arkayaan degmada Warta Nabadda.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka, haddii eeba raalli ka noqda, waxaa caaway ku tartami doona, waxaa qaybta koowaad ku tartami doona degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabad, halka qaybta labaadna ay ku tartami doonaan degmooyinka Heliwaa iyo Wadajir.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subaxdeedii Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, telefishinka Yahuudda ee kasoo baxa ee lagu magacaabo Channel 11 ayaa ku waramaya in Xamaas ay sideed gantaale ku weerareen gudaha dhulka ay haysato Yuhuuddu tan iyo intii dib loo bilaabay duqeymaha ay Yahuuddu ay ka wado qeybo kamid ah marinka Gaza. Khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay in weerarkaasi Xamaas uu kasoo gaaray ciidamada Yahuudda, iyada oo sidoo kale baraka xoog leh ee weli ka socdo magaalada ama ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ururka Xamaas ayaa la sheegay in ay weerarkan ay uga jawaabayeen duqeymaha aan kala joogsiga lahayn oo ay ciidamada Yahuuddu ay ka wadaan magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Guud ahaana saaxiibada, warka subaxad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa aniga intaa.